Badan oo raggu kala qortaa jirta, wax badan oo rag isku afkartaa jirta. Khaatumo State inay dowlad iyo maamul bay dhisanayaan, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo maayir iyo dowlad dhexe iyo dowlad hoose iyo baarlamaan bare. Subcadoodana iska xumayn maayaan. Soomaaliyina maanta way wada daawanaysaa, mid dembi idinka galay iyo mid aan idinka gelin, mid xadhiglaa iyo mid kornayla, midii meesha nafta la joogay iyo midaan la joogin, inan yaroo meesha la keenay iyo midaan la keeninba. Intaba inta noo haysaan ee aan noo haysaan, annaguna waa idin eegaynaa, Soomaaliyina waa idin eegaysaa, Ilaahayna waa idin eegayaa, annaguna waa idin ognahay. Waxaanu idin nima ragga noo haya oo sidaa ugu bedelaysaan, ragga ugu bedelo, qaadka siiya ragga oo qadada siiyo, qaadkiyuu ka kala goyn. Kuwiina meelahan ku jira ee aniga ii haysta markaan xaqa u hiiliyey inaan Daarood noqonnay oonu Harti noqonnay, war maanaan noqonay niman Isaaqabana xaqu baanu naqaanaa iyo cadaaladda. Waxaanu nahay boqor caadile iyo culimo miisaan le. Ilaahay cershigan uumayo kaaga caban mayne, caddaankaan wada lolonaa mana cisin mayn. Waxaan ku soo goynaya hadalkayga inaan in adeerka ahay oon wax kuu taro. Anaa intoon baano oon Dhulbahante u tago oo islex taago, anoo caddo gudahayga wata iyo guddidii Garxajsaa tiri waar kuma jirna dagaalka Dhulbahante, ayaan odhan doonaa war soo kelmadiina maanaan odhan. Haa, dee kelmad noo dhaha oo ina Bootaan iyo waxa naga haysaan iyo Isaaqba noo soo daaya iyo Ciise iyo Sabaroonba, waxaasoo maxaabiisna naga hooya.
Shiille ma joogaa?
Waxaasoo maxaabiisna idinkuna hooya, kuwana lasi anaa ku tusi. Walaalkaa maalin buu kula baxsanaa oo gobi, walaalkaayoo gunina maalin buu ku dilaa, walaalkaayoo gobi maalin buu kula baxsadaayo ninay Dhulbahanta dileen oy soo xidheen ayuu walaalkaayoo gobi yidhaahdaa, war ninkii miyaa soo qabatay Dhulbahanto? Ha, maxaa doonaysaa? Ninkii waa kaasi disha baanu idin niri. Isaaqo kaba soo qad nin Garxadsaba in ninkaa loo soo qabtay, dabeetana aad ku tiri war balmidida noo dhiib inankiioo bartaa ku xidhan Dhulbahante, miyaad weli xadhi ka jarta kadh? Miyaad ku tiri soo fadhiiso? Miyaad ku tiri Dhulbahantow kaasi dhimay, magta noo keena? Inankana qaatuu sii daayay. Ilaahay dilay mooyaane dili mayno. Waa taariikhaanu haynaa annagu. Rag waxbaa la xeersadaa, rag waxbaa la dhigtaa, gunnimo lama dhigta, rag gobonnimaa la dhigtaa. Dhiilkaagu hadduu gunnimo u noqdo waa dhibaato. Rag waxaa la dhigtaa dhiil caanana la siiya, rag waxaa la dhigtaa odhaa wacan baa la dhigtaa, rag waxaa la dhigtaa gobonnimaa la dhigtaa, rag waxaa la dhigtaa talo wacan baa la dhigtaa, rag waxaa la dhigtaa arrin wanaagsan baa la dhigtaa, rag waxaa la dhigtaa inay rag liyiin baa la qiraa. Haddaad qiri weyda ninka Habar Jecla inuu nin yahay, ood qiri weyda ninka Dhulbahantay inuu nin yahay, ood qiri weyda ragga Warsangeli inay rag yihiin, ood qiri weyda inuu raggu Isaaq rag yahay, ood qiri weyda inuu ragga Ogaadin rag yahay, oo ay rag malaayacni kula noqdaan sida Muuse, oo ay dadku kula noqdaan bisado iyo digaag, nacalaad iyo aabbahaaba ku yaalla, xaggeed ku socotaa? Tiyo tiinku dhala, halkeed ku socotaa? Waad happy now, halkeed ku socotaa? Waa idinka baxaya, waa idin salaamaya. Waxaan idiin sheegayaa, waxaad ila yaabanaataba, waxaad igu tiraahdo in hartaad soo raacdayba, anigaa maanta waxaan Muuse kuu tarin kuu taraya, anigaa maanta waxay Somaliland iyo qaranka kuu tari waayey kuu taraya, anaa maanta waxaan kuu tarayaa inaan nin Isaaqaayo Garxajisa, inaan Dhulbahante iyo Harti iyo Warsangeli intoo sidaa isku dhex taago aan kuna wariyaa saddex nabar kala doorta, nacalaa aabbihiin ku yaallay. Safkaas ka qaraacaya oo waa nin Isaaqabaanayo Garxajisa, gar iyo gar darraba. Soo 14-kii garaad ma tiidi, soo 34-kii suldaan ma tiidin ee Warsangeli, soo 34-kii sidaasay riwaayadda ahayd ma tiidin, soo macal dhufladii macal caashatuuradii ma tiidin. Aan maxaabiis idiin wadno waa kuwan qaata, waxa naga haysana noo soo daaya, mid kornayla iyo mid yarba. Amarkana annagaa idin siinay, waa yeeli weydeen. 120 kaba dila, nacalaa aabbihiin ku yaalla, annagaa naqaana dila. Taana waanu geynaa, taana waan geyaa.
Laakiin ma geeya afxumo iyo jaaqufnimo. Anaa ku tusi haddaba ninka Isaaqa i daawanayo. Anaa ku tusi inaan telin jiray. Anaa ku tusi rag inaan weji wanaagsan dhigan jiray. Anaa ku tusi inaan gobonnimada aqaan. Anaa ku tusi rag xeerkood. Anaa ku tusi Dhulbahante gobonnimadii. Anaa ku tusi Warsangeli gobonnimadii. Anaa ku tusi garaadadu inaanay argagixisa ahaynay gob yihiin. 14-ka garaad toddoba Isaaq dhale uu Muuse garan waayey ee uu garaacayey ee uu hobayaan la dhacayey, anigaa ku tusi doona. Maantana far baan maydhayaa, hay fadhiya geelu. Inta kale uun kala badbaadiya, iska daaya Dhulbahante iyo Warsangeliyo, inta kale uun Muuse ka badbaadiya. Haddaa caqli leediin oo dareen leediin oo dadnimo leediin, xukuumad xumaantay waa la arki jiray, nin tala xunna waa la arki jiray. Maxamed Siyaad Barre Daaroodoo dhami u taag waay, waar kursiga iska wareeji, waar kursiga iska wareeji bay ugu taag waayey. Markii dambe intii diiday